Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan baxo." Hooyadii markaasay tidhi, "Hooyo, ma og tahay anigiyo adiga noo la isku daray, labadeenna oo la isku daray, ma og tahay gurigani inuu madaxweyne leeyahay, gurigan in mas-uulna laga yahay? Ma og tahay horta labadeennaba? Orodoo aabbaha u tago, waxaadna u sheegtaa inaan anigu kuu soo diray." Ya salaam, shuf irawca. Markaasuu wiilkii aabbihii u imaanayaa, wuxuu leeyahay, "Hooyo, aabe, hooyaa isoo dirtayoo inaan baxaan rabayoo hooyo waxay tiri aabba ka soo idan qaado." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Hooyo fiican baa ku dhashay. Nin walba wuxuu iska dhihi xaas baan qabaa, nin walba wuxuu iska dhahayaa marwaan qabaa, nin walba guri buu ka soo toosaayoo durbaan baa loo tumay, laakiin hooyadaa miyay dadka lamid tahay? Waa baariyadda aad arkayso ee ilaalinaysa guriga nidaamkiisa. Orodoo aniga agtayda waad ka fasaxan tahaye, hooyadaa hadday ku tidhi waad bixi kartaa, waad bixi kartaa." Markaasuu ilmihii wuxuu garanayaa laba qofoo isku xidhan, laba waalidoo isku xidhan, laba waalidoo kala amar qaadanaya, madax iyo minjale ayuu ilmihii garanayaa. Markaasaa asagoo faraxsan buu baxayaa, soo ciyaarayaa, dantu u baxay buu soo qaadanayaa, kadib buu haddana ku soo noqonayaa gurigii asagoo faraxsan. Maxaa yeelay labadooda oo isku faraxsan ayaa amarkii iyo wadaantiiba isu dhiibeen. Wadaanta midna ceelku soo daraa, midna darku ku shubaa. Markaana hoobaley saasaa la yidhaahdaa, saasaa loo shubaa, saasay noloshooda u wada shubayaan.